Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada wareysigan gaarka ah ee aan la yeelanayno Dhakhtar Aadan Rooble oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa inoo suurtageliyey Ramsey County. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Doctore, bal waxaad nooga warantaa waa sidee heerka uu marayo COVID-19?
Bismillahi raxmaan raxiim. COVID-19 waqtigan la joogo, run ahaantii Mareykanka marka la eego aada buu soo yaraaday. Toddobaadada ugu dambeysay imika aada buu soo yaraanayay bay ahayd. Iminka guud ahaaneed Mareykanka oo dhan maalintii waxaa laka helaa ilaa 50,000, 40,000 oo qof buu xanuun ku dhacaa. Markii ka horeysa oo gursiinayn ilaa 800 ilaa 1 malyan ku dhacayay 2 bilood ka hor. Marka aad buu soo yaraaday.
Aad buu usoo yaraanaya.
Aad buu soo yaraanayaa. Dhimashaduna sidaas oo kale, ilaa 1000 qof baa maalintii imika u dhimata Mareykanka oo dhan, meeshay ka socotay 3000 2 bilood ka hor. Gobolka Minnesota aan deganahay iyada maxaa laftigeega waa aad baa loo dareemay inuu xanuunkii soo yaraaday, almost inuu soo baaba-aya suurtagalaba, waayo 2 bilood ka hor waxaan ka hadlaynay 40,000 oo qof oo ku dhacaya maalin walba. Maanta wuxuu ku dhacayaa 200 oo qof.
Marka isbedel weyn la dareemaya.
Isbedel weyn, haa. Dhimashaduna wax tobaneeyo iyaduna way soo yaraanaysaa. Marka isbedel aada weyn baa runtii
Ayaa la dareemaya.
Ayaa la dareemay, haa.
Maasha Allah. Waxaa nagu soo wajahan Ramadaankii oo fooda nagu soo hayo.
Waa run ah.
Welina waxaa socoto cirbadii in la qaato oo talaalkii waa la qaadanayaa. Marka maadaama soonka uu nagu soo wajahaya, qofka isagoo sooman ma qaadan karaa talaalka?
Ha, maxay ahayd, daraasaad hore waa lagu sameeyey, maxay ahayd, talaalka iyo soonka. Irbadan talaalku hadda wax nafaqo ay leedahay ma jirto. Soonka waxaa jebiya nafaqada jirka gelaysa, amba biyo ha noqoto amba wax kale ha noqoto, nafaqo kale ah.
Si fiican.
Marka talaalku waa biyo yar, wax yaroo kooban weeyaan oo dawadii unbaa ku jirta. Marka wax nafaqo oo jirka kusoo kordhinayaa ma jirto.
Si fiican.
Waa dawadii khaasa. Marka uma malayn inuu soonka jebinayo. Kolley sheekhdii wadaadooyina way ka hadli doonaan, laakiin anaka ahaan, dhakhtar ahaan, wax nafaqo jirka faa'iido u leeyahay ma jirto.
Marka qofka isagoo sooman haddii uu qaato tallaalka, macnaha maadaama uu gaajeysan yahay, soonna lagu jiro, dareenkiis suu noqonayaa, suu dareemaya, ama xanuunkii qofka markii hore kasii xanuunsanaya, qaab noocee ayuu dareemaya?
Waa runha. Qofkii doonaya bisha Ramadaan hadda inuu istalaalo, istalaali karaa. Dhibtu waxa weeyaan qofkii markuu sooman yahay uu gaajoonaya, marka awood badan ma laha. Talaalkana marka istalaashid waxa weeyaan jirku wuxuu sameynayaa reaction oo waxa weeyaan difaac buu markiiba soo saarayaa oo waxoogaa yaro qandhoonaysaa, yaro daala dareemaysaa, waxoogaa baa dareemaysaa jirkaagu inuu aada u shaqeynayo.
Si fiican.
Marka gaajana marka kugu biirto culays baa yaro dareemi kartaa.
Si fiican.
Culays, laakiin maaha wax laka bixi, waa wax laka bixi karayo, maaha wax nacamtii dhib weyn oo soo gaaraysa maaha.
Waa wax loo
Waa wax loo dul qaadan karayo weyn, haa, oo qofku soonkiisina kama jabayo, uu yara adkeysan karayaa waxana. Laakiin qofku hadduu doonayo istalaalo, aan waxaan kula taliyaa markuu afturku soo dhow yahay galabihii, intaana meelaha talaalada la rawixin, inuu istalaalo. Marka habeenkii markay kusoo baxdo, maxay ahayd, qandhada yar iyo daalka ee kusoo baxdo, kaniin buu qaadan karayaa isagoo afkii furan. Marka kaniinkii xanuun baabiyaha ayuu qaadan karayaa.
Marka haddiiba la istilaalayo, inay istalaalaan xilliga afurka uu soo dhow yahay oo kaleeto.
Ha, waqtiyada u dambeyse talaalka, maxay ahayd, weli suu furan yahay waqtiga ayna qaataan, waayo hadduu subaxdii aroortii hore qaato, waxaa dhici karaysa galabtii inuu kusoo baxdo daal iyo markaa kaniin u baahdo, soonkiina ma jebin karayo.
Waa tahay. Waxaa soo baxday cirbad afraad oo maadaama dadku dee inta badan waaba isa tallaaleen, weliba cirbadii saddexaada la qaadanayaa, balse dhawaanahanad waxaa suuqa soo gashayba in cirbad afraad ay soo baxday. Marka cirbadaasi maxaa taasi ka jira ayada inay soo baxday ah midaas afraad?
Waa runnaha, waxa weeyaan talaalo dad kaloo isdaba socdaa xanuun imika 2 sano soo socday. Maxay ahayd, talaalkii u horreeyay dee imika sanad iyo waxoogaa waa la qaatay bay ahayd dadkii u horreeyay qaatay. Marka labadii u horreysay dadku markay qaateen, 6 bilood marka la joogo waxa la dareemay difaac inuu soo yaraanayo. Dadki waxaa laku yidhi talaal saddexaad oo xoojina qaata ama booster la yidhaahdo qaata la yidhi.
Si fiican.
Tii dadkii hore u qaatay kaa laftigiisu jirkii uu ka soo baxaya. Dad baa hore u qaatay oo bishii, maxay ahayd, toddobaad, bishii sideedaad ba qaatay. Marka iminka waxaa weli xanuunkiina uu sii jiraa. Marka waxaa soo baxday ina dad kale kula taliyo 50 jir iyo wixii ka weyn iyo dadka xanuuno kala gaara qaba ina mar afraad hakana ay qaataan talaalkii oo booster Ha, irbadii, ha.
Cirbad afraad. Si fiican.
Xoojin amba maxaa booster afraad ina qaataan waa isla talaalkii un, waa la xoojinaya.
Markaasa waxaa u fahmaysaa talaalku inuu ku socdo dee si joogta hadhow tole dadku inay u qaataan. Talaalkana waa la cusboonaysiin doonaayo oo dee degdegan badan la qaadan uu ka kala yaraan doonaayo, waxay noqon doontaa sanadkii inuu noqoto.
Si fiican.
Laakiin iminka maadaama weli la hubinayo waqtiga oo la tijaabinayo, iminka 6dii biloodba mar waxaa la dareemaya markuu soo yaraado, xanuunkuna soo bato, dadkiina lakula taliyo ina mar xoojin ay qaataan kana. Marka kaa afraad wax jira weeyaan.
Si fiican.
Dadkii u horeeyay waa loo furay ee hore talaalka u qaatay boosterkii saddexaad oo jir kasii baxayo way qaadan karayaan, haa.
Way bilaabeen. Okay. Dhinaca caruurta wax isbedel ah oo ku yimid maadaama koronihii uu sii yaraanayo?
Ha, waqtigan la joogaada koronaha aad buu soo yaraaday. Caruurtuna weli iskoolkii way sii dhigataa, fasaxayna way soo gelayaan. Kolley sharciyada imika soo baxay waxa weeyaan iskoolada qaarkood maxay ahayd dadka maaskii lakuma qasbayo oo waxaa looga dhigay xor, qofkii doonaya inuu sii sidan karayaa maaska.
Wuu iska wadan karaa.
Ha, qofkii kalena maxay ahayd uu iska dhigi karaa oo lakuma qasbayo imika maaskii. Iskoolada qaarkoodna taxadir bay weli muujinayaan, waxay doonayaan iska hubsadaan bal xanuunka soo yaraaday bal inuu saa kusii socdo. Marka weli waxay leeyihiin sii qaata maaska, laakiin kolley iminka waxa weeyaan wax walba is soo furfurayaan oo caruurtana waxa weeyaan waa loo soo fudaydinayaa oo waxa maaskaas waa la ka dhaafi doona hadduu la yidhaahdo. Laakiin isbedel kale maxay ahayd talaalka dee ilaa 5 jir iyo wixii ka weyn ba u furan tahay. 5 jir wixii ka yar talaalkiisuna wuu soo socdaa oo waa la sameeyey, tijaabadii mu ku jiraa. Aduu bil baa naga xigtaa, hadday ugu badato 2 bilood. Marka caruurta 5 jir wixii ka yarna waa la talaali doonaa.
Waa la talaali doonaa wixii 5 sano ka yar.
Ha, insha Allah.
Waa tahay. Nooc cusub oo COVID-19 ah soo baxay, noocaasi wadankan Mareykanka ma soo gaaray?
Waa run, ha, wax walba isbedel bay ayaa isbedeladu iska badan yihiin, waa run. Isbedeladuna waxa weeyaan bini'aadamku inuu la socdo kolba oo waxa weeyaan warbixinta mid inuu ku dhego tii hore maaha oo kolba wixii isbedel cusub inuu soo baxo. Waa run, maxay ahayd noocii u dambeeyey socday omicronku ahaa oo maxay ahayd aad u saameeyey maxay ahayd dadweynaha iyo Maraykanka iyo gobolka aan joognaba. Waan kuu sheegay 2 bilood ka hor ilaa 40,000 oo qof baa la keenayay hal maalin gudahood. Intan gobolkeena yaree 3 40 malyuun ee qof aanu nahay ayaa la keenayay. Marka hadda dad badan uu soo taabsaday omicronkaasi.
Si fiican.
Dadkeena aad buu u taabsaday bay ahayd, qof tallaalan iyo qofkaan tallaalin buu wala taabsaday. Kii iminka waa kan markii laata naga baxay. Mucjisadu yeeshay waxa weeyaan lama filanayn inuu markii laata saa ula baxo, waxa la tartiib buu soo yaraan doonaa, laakiin hal markii laata hawada ka baxay oo waa kana iminka dadkii in yar xabad xabad baa lasii helayaa. Waxaa dhacay maxay ahayd kulle xanuunku markuu ummadda saa u saameeyo isbedel buu keenaa mar kasta oo mutation waxa la yidhahda ayaa ku dhaca. Marka imika waxaa adduunaha ka dareemay Yurubta iyo China iyo Asiadaasi nooc kale oo omicronna maaha, deltana maaha, labadaasoo isku dhex jira oo loo bixiyey delta micron loo bixiyey ayaa soo baxay. Aduu iska dhal oo kale inuu yahay noocii ugu horeeyay delta ayna saameeyey sanadkii hore iyo kan omicronka imika u dambeeyey, labadiiba isdhex gala oo maxay ahayd nooca cusub baa imika soo baxay. Already waa la ka qaylayaa meelaha qaarkood Yurubta oo kale, tiradu dadku ay soo badanaysaa.
Noocaas cusub.
Noocan cusub, ha. Inaga nasiib weli waa la dareemay inuu jiro noocaasi oo adduunaha guud ahaaneed marka la eego waa nooca imka ugu badan doona coronavirus ahaan, nooca ugu badanaya ayuu noqonayaa dhowaan.
Waa tahay.
Oo nus oo nus already dadka u saameeyey xanuun, laakiin tiro ahaan dadka u xanuunsanaysa weli ma badna, ma badna. Marka kii hore naga sii baxay inta yare dadku xanuun kusii dhacdhacayo, noocan cusubna uu ku dhex jiraa, waa la ka arkay Maraykanka, laakiin weli saameyn weli kumuu yeelan. Waa lala socdaa, waa la eegayaa bal bilaha soo socda hadduu wax saameyn ku yeesho ummadda ku farabatooyin kale.
Waa tahay doctore, tallaalka si guud ma igu sharaxi kartaa saameyn intee leeg ayuu sidee u shaqeeyaa horta sidiisaba tallaalka?
Talaalkan iminka la qaato Maraykanka, Pfizerka, Moderna, waxaa laga sameeyey maxaa ahayd viruska RNA maskaxdiisa ayaa lasoo copy gareeyey. Markaasi koobigaasi ayaa jirka lagu turqayaa, deedna jirkeena cellskeena ayaa sameynaya viruskii, waxa uu xuubkii ayuu sameynaya viruska. Waayo maskaxdan waxa weeyaan waxay ugu talaga laku muday qofka waxa weeyaan xuubka wixii sameynaya maskaxdeedii weeyaan, waa informationkii weeyaan, genetic informationkiisi.
Si fiican.
Markaasi maxaa jirkii sameynaya xuubkii, markaasuu jirkii dib ula dagaalamaya wixii uu sameeyey, waayo wuxuu arkaya virus meeshii soo gala kale. Markaas markuu la dagaalamay difaac buu jirkii sameynaya. Difaacan markuu jirka saameeyo, jirkii markiiba dee waxa weeyaan difaaca markuu soo baxo weeyaan dagaal buu ku jiraa. Dagaal meeshu yimaadana waxa weeyaan inflammation baa imanaya. Inflammationka calaamadaha lagu gartaa waxa weeyaan meeshii oo Casaan ama guduud noqoto, meeshii kululaato, kuleyl keenta, iyo meeshii maxay ahayd bararta, iyo maxay ahayd meeshii marka bararto, iyo meeshii xanuun keenta.
Si fiican.
Marka inflammation jirka oo dhan buu saameynaya, qofkii wuu xanuunsanayaa, waa dareemeysaa jirkii inuu dagaal ku jiro. Marka waxa weeyaan intaa dagaal ku jiro, markuu dagaalku yaraado ee jirku dareemo in aan xanuun dhab aan ahayn, wuxuu keed dhiganayaa cells xusuusin u noqonaysa difaacayaasha uu sameeyey. Difaaca laftigiisa maaha, laakiin cellskii hub meeshii warshadii laka sameeyey ayuu keed u dhiganayaa si jirku mar dambe u xusuusto wixii soo gala, deedna warshadii dib usoo saartay difaacii oo kale hakana. Marka waxa weeyaan waa xusuusin jirka la tababarayo inuu xanuunka iska xajin karo marka dambe.
Waa tahay. Dad badanoo waxaa jira cirbadda qaatay, waxay isweydiinayaan mar labaad ma kugu dhici karaa, mar saddexaad ma kugu dhici karaa, adooba afarta cirbadba qaato?
Ha, hadda waxaa la soo ogaaday maxay ahayd talaalkan xanuunkii kaama hor joogsanayo, wuu kugu dhici karaa talaalku, laakiin si fudud buu kusoo maraya, si fudud ayuu kusoo marayaa. Qofkii positive xanuunkii qaba hakana waxba dareemeyn baa arkaysaa, waayo talaalkii buu qaba wax ka ilaalinaya. Qof qaarkoodna wax uu dareemi, laakiin si hargab yaroo kale uu dareemi, dur yaroo kale haya. Marka waxa weeyaan xanuunku qof kasta oo ku dhici karaa, laakiin wuxuu saameyn xun kaga tegaya ku yeelanayaa qof aana talaalnayn. Waayo dhakhtarada dadka u gelaya ee u xanuunsanaya ee khatarta u gelaya waa dadka jirkooga aan usii diyaarsanayn ee difaacaya waxba sameyn ee talaal aana qabin ayaa khatar u gelaya.
Waa tahay. Dad badan oonan weli qaadan cirbadaas cabsi ka qaba ayaa jiro. Dadkaas ayaga ka war, wax cabsi oo ku jirta maa jirta cirbadan?
Ma run ahaantii hadda cabsi ma jirto. Dadku waxa weeyaan qofku kalmada qaraarkii u qaato mu ku adkaysanaya un mooyaane, laakiin waxa weeyaan hadduu daraasaado oo u fiirsado wixii oo wareysto oo warbixinta soo raadiyo, wuxuu ogaan karayaa waxaan inaan wax dhibaato saasee laku sheeganay lahayn, laakiin faa'iido badan ay leedahay talaalkan. Faa'iidadana isaga faa'iida u noqonaysa. Dadkeen inta badan waxay istalaaleen markuu xanuunku soo wada dhacay oo way dareemeen talaal la-aantu dhibta ay keentay.
Dhib leedahay.
Haa. Laakiin waxaan rajeynayaa dadka inta kale aanay weli istallaalin inay qaataan, waayo khalaas iminka jitaabadu u dhaafay talaalkan, waa 2 sano u socdaa. Marka way qaadan karayaan, wax cabsiya ma laha, markaa iska qaataan insha Allah.
Waa tahay. Gabagabadii aan kusii shaqeynaa, doctore, ee talada guud ee aad dadka aad siinaysid waa maxay?
Ha, talada guud waxa weeyaan dadku yana isdhigan xanuunka hadduu soo baaba'ay, laakiin jirkaaguna markaste digniinu haysto, difaac iska sii yeesho. Wax walba way dhici karaan, inuu noocan cusub nagu soo boodo hakana way dhici karaan. Marka last minute-ka maaha in ururtido tiraahdo alla boosterkii baa iga maqan, alla talaal weligay maan qaadan. Markaasi waxa weeyaan adigoo ogeyn buu kusoo geli karaa.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan taxadirka waxa weeye marka hore jirkaagoo diyaarsan, wax kastoo yimaada ina jirkaagu si diyaar garowdid. Marka talaalada dhamaystirta, dadkiini hore u qaatay labada talaale hore ee booster ana waxba qaadan, boosterkiina iska qaata, waa u baahantihiin. Haddii 6 bilood dhaaftayba talaaladiinu ay dhaafeen. Waqtiyadan iminkana fasaxyaa la soo geli doonaa, dad badan baa safri doona. Markaas safarku soo dhawaado baa la ordi doonaa, laakiin iminka sii qaata intaana safarku inii soo dhowaan, waayo jirku difaaca iminkaa sii samaysto. Waayo adigoo difaaca lahayn haddaad tirahdid week ama 2 week ka hor safarka ka hor ayaan qaadanaya talaalkii, dee dhexduu kugu soo heli karaya, diyaaradda dhexdeeda ku qaadi karaysaa, halis baa u sutaa. Jirkaagoo diyaarsan wixii sii qaado. Marka waxaan kula talinaya dadku iminka oo xanuun jirin waa u baahan tahay inaad jirkaagu sii diyaarsanaado, talaalka iska qaata, waana u baahantihiin. Caruurtana talaala, 12 jir wixii ka weynaa booster waa loo ogol yahay, iyagana si boosterka haddii talaalkooga u dambeeyay 6 bilood u dhaafay oo maxay ahayd iyaguna u diyaar garoobaan maxay ahayd jirkoogu wax dambe inay iskaga xajin karaan.
Waa tahay daawadayaal, wareysigeeni intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Wareysigani ayaa waxaa marti igu ahaa Doctor Aadan Rooble oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Mar labaad barnaamijkani waxaa noo suurtageliyey Ramsey County. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.